Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta waxaan rabaa inaan idiin soo koobo seasonkii labaad ee musalsalka Almadarasatu Rawaabi Lilbanaat. Musalsalkeena maanta wuxuu ku bilaabmaya gabadha Saara oona isku diyaarinaysana inay aado iskuulkeeda maalinteedii ugu horeysay, laakiin markay soo korto baska waxaan ogaanaynaa inaysan qofna aqoonin, laakiin waxay maqlaysaana gabadha Dhavara oona ka hadlaysana gabadh in adeerteed ah oona la dhaho Taasniim, oona ah tiktokarad caan ah, taasoona sidoo kalena dhigatay iskuulkooda. Saarana markay maqasho waxay fiirinaysaana tiktokeeda, laakiin waxay ogaanaysaana inuusan qofna daawan, xitaa iska daa inuu like saare. Intaas kabacdina waxay bilaabaysaa inay sii wadato dhegeysiga hadalka Vara oo dhahaysana waxaan rabaa inaan ka mid noqdo tiimka Taasniim. Intaas kadibna ugu dambeyn waxay imaanayaan iskuulka. Markay yimaadaana Saara waxay arkaysaa Vara iyo arday kale oo la kulmaya Taasniim, iyadoo fiirinaysa ayaa waxa u imaanaysa saaxiibteeda qaaliga ah ee Nadiin. Iyaga oo wada hadlaya ayaa haddana waxa u imaanaysa Taasniim, taasoona salaamaysa Saara. Saarana si fiican ayay salaanta uga qaadaysa, halka Nadiina ahayd mid aanan wax ihtimaam ah siinaynin Taasniim. Markay tagtana Saara kuma farxayso dhaqanka saaxiibteed Nadiin, waxayna ku dhahaysaana waxaa daruuri ah inaynu saaxiib la noqono gabadh caan ah sida Taasniim oo kale, laakiin Nadiin dan kama gelayso oo waxay soo aadayeen fasalkooda. Markay yimaadaana Saara waxay bilaabaysaa marka hore inay ammaanto Taasniim, iyadoona weydiinaysana sida ay muuqaaladeeda ay social media viral uga wada noqdeen, waxayna ka dalbanaysaana inay la duubto muuqaal maadaama ay social media ay caan ka tahay. Iyadoona markii ay ka ogolaato Saara waxay soo saaraysaana moobilkeeda si ay u tusto TikTok akoonkeeda. Nadiina markay aragto kuma farxayso, laakiin Saara moobilka waxa ka qaadaysa Taasniim saaxiibteed Hibo, iyadoona xasuusinaysa sida uu u yaryahay moobilkeeda, oo waxay bilaabaysaa inay aflagaadayso. Nadiina markay aragto way difaacaysa saaxiibteed, iyadoona ku amraysana inay iskaga tagto. Laakiin isla waqtigaas waxaa fasalka soo gelaysa macalimad Cabiir. Markay maagtay inay hadashana waxaa hadalkeeda kasoo dhexgelaysa Vara oo ku dhahaysa: macalimad, ma noo qaban kartaa aniga iyo ardayda fasalkayga tartan TikTok dance ah? Qof walibana markii uu maqlo wuxuu bilaabaya inuu ku qosqoslo. Maclimaduna waxay ku amraysaa inay fadhiisato. Maalintaas dhammaadkeedana ardayda iskuulka waxay soogu imaanayaan hoolka iskuulka, halkaasoo ay kula kulmayaan maamulada iskuulkooda cusub, taasoona dhaho Miss Fariida. Marka horena waxay bilaabaysaa inay isbarto ardayda. Markay isbartana waxay ku amraysaa inuu arday walba uu qoro waxa uu rabo inuu noqdo mustaqbalka. Ardayduna marka hore waa ay yaabayaan, laakiin markii ay qoraan waxay bilaabaysaa inay jeegarayso. Markii ay jeegarayso waxoogaa arday ahna waxay soo gaaraysaa ardayad la dhaho Shaam. Markii ay weydiisana wixii ay qortana waxay ku dhahaysaana maanan u malaynayn inaad jeegarayn doonto ardayda waxa ay qoreen. Maamuladuna markay aragto waxay weydiinaysaa sababta ay mar walba oo ay iskuulka timaado ay u wadato kaamiradan qoorta u saaran. Iyadoona waxay ku dhahaysaana waxaan ku duubaa waxyaabaha iskuulka ka dhacaya, waxaana rabaa inaan noqdo filmmaker. Iyadoona markay ay maqasho waxay weydiinaysaa ardayda haddii uu jiro wax ay jeclaan lahaayeen in iskuulka lagu soo biiriyo, iyo sidoo kalena haddii uu jiro wax ay tabanayaan. Ardayda iskuulkana waxay ka cabanayaan cuntada, halka kuwa qarina ay ahaayeen kuwa ka cabanaya sportska. Iyadoona ugu dambeyn markii ay maqashay cabashadooda waxay ku dhahaysaa ardayda oo idil waa inay shaqeeyaan oo ay qabtaan waxyaabaha ay jecel yihiin, welibana iyadoo intaas usii raacinaysa inay soo bandhigi doonaan wixii ay qabteen dhammaadka semesterka oo ay qaban doonto xaflad lagu abaalmarin doono ardayda. Maalintaas dhammaadkeedana Hibe iyo Taasnim iyaga oo wada fadhiya oo ka wada hadlaya projectalka macalimada ay usoo dirtay ayaa waxa u imaanaysa Vara, taasoona ka dalbanaysa Taasnim inay ka mid noqoto tiimkooda oo ay caawa u raacdo ciyaarta ay aadayaan. Taasnimna waxay ku dhahaysaana iga raali noqo, ima raaci kartid, maxaa yeelay anigu waxaan raacayaa oo aan la ciyaari raba saaxiibkay Cumar. Haddana iyada oo saas lagu yiri Vara haddana waxayd mid ka dalbanaysa in adeerteed inay raacdo. Dhanka kalena Saara waxayd mid fiirinaysa sawirada uu soo dhigay Instagramkiisa wiil ka mid ah tiimka uu u ciyaaro Cumar ama Taasniim saaxiibkeed saaxiibkii, kaasoona la dhaho Cali. Waxaan ogaanaynaa inay Saara ay jeceshahay Cali, laakiin waxaan ogaanaynaa inuusan weligii kasoo jawaabin fariinteeda. Sidoo kalena waxay jeegaraynaysaa page-ka Taasniim, iyadoona kabacdina u imaanaysa qoyskeeda oo ka kooban aabaheed, hooyadeed iyo walaalkeed ka yar Jawaan, oo ka dalbanaya inay game la ciyaarto. Laakiin iyadu waxay ku dhahaysaana igama hayso inaan maanta game kula ciyaaro. Waxayna go'aansanaysaana inay wax ka dalbato hooyadeed, iyadoona ku dhahaysana hooyo, waxaan rabaa inaad ii iibso moobil cusub, maxaa yeelay ardayda iskuulkayga oo idil waxay haystaan moobilo qaali ah oo fiicfiican. Aabaheedna markuu maqlo hadalkan waa uu xanaaqaya, isagoona ku eedeynaya wax kasta xaaskiisa, oona ku dhahayona markii horeba adiga ayaa qaladka lahaa oo geeyey gabadhaada iskuul ay dhigtaan dadka maalqabeenada. Maalintii xitaa ee iskuulkana macalimad Abiir waxay u sheegaysaa ardayda inuusan fasalka galaynin qof mobil sita oo ay qasab tahay inay soo dhiibaan moobiladooda. Marka horena ardayda badankoodu waa ay dhiibayaan marka laga reebo Nadiin oo diiday, sidoo kalena iyadana Zara oo diiday, waxaana iyagana sidoo kalena diidaya inay dhiibaan Taasnim iyo asxaabteeda oo dhan. Isla waqtigaasna mid ka mid ah macallimiinta iskuulka oo la dhaho Macalin Shariif ayaa wuxuu arkayaa Shaam oo duubaysa wax kasta oo dhacaya. Markii uu weydiiyo qofkii u ogolaadeen inay sidan samaysana, waxay u sheegaysaa inay Duubayso mashruuc ay usoo dirtay Miss Farida. Isagoona wuxuu imaanayaa Miss Farida, isagoona ku dhahayana waxaad samaysay qalad weyn kadib markii aad u ogolaatay ardayda inay sameeyaan waxa ay rabaan, sida inay xitaa ay muuqaalo duubaan. Maalintaasna Saara waxa uu imaanaysaa Tasniim oo ku dhahayso fiidiyowyadaadu aad bay u fiican yihiin, iyaduna waa ay u mahadcelinaysaa iyadoona farxaysaa. Laakiin isla waqtigaas Nadiin oo meesha joogtay ayaa ku dhahaysa Tasniim, waxba ha iska dhigdhigin sidii qof wanaagsan. Tasniimna markay ay maqasho waxay ku dhahaysaa Saara, waxaan u malaynayaa inaysan Nadiin ka helin muuqaaladaada, maxaa yeelay Nadiim waxay ahaan jirtay saaxiibtay hore, maysan jecleen muuqaal duubista. Nadiina iyaduna waxay ku dhahaysaa Saara, waan aqaanaa qofka ay tahay Tasniim, waana laba wajiirad qaacimad ah. Tasniimna markay dhahdo waxaan aadayaa fasalka, ardayda idil waxay bilaabayaan inay raacaan xitaa Saara, taasoona markaan aamintay inay saaxiibteed ay tahay mid aanan ka helin muuqaaladeeda. Ugu dambayna Nadiin markay ay ka tagtay saaxiibteeda waxa u imaanaysaa Shaam. Markii ay wada sheekaystaan waxay bilaabayaan inay isku soo dhawaadaan. Maalintaasna markii ay iskuulka kasoo dareeraan, Nadiin waxay bilaabaysaa inay raaligeliso saaxiibteed, iyadoona ku dhahaysana waxaan sidan u sameynayna si aan adiga ku difaaco. Habeenkaasna waxay imaanayaan guriga Nadiin. Saarana waxay ka dalbanaysaa inay aadaan ciyaar, laakiin Nadiin way ka diidaysaa. Saarana markay maagto inay isticmaasho moobilkeeda, waxay ogaanaysaa inuu damayo moobilkeedu oo uu bilaa jaarj yahay. Markay furto qaanada Nadiin si ay ugala soo baxdo xadhig jaarjigeeda, ayaa waxay arkaysaa sawiro ay wada galeen Nadiin iyo Tasniim waqtiyo hore. Markay weydiisana waxay ku dhahaysaana aniga iyo Tasniim waxaanu ahaan jirnay saaxiibo waqtiyadii hore. Saarana markay sii weydiiso su'aalo kale ayaa Nadiin waxay ka ogolaanaysaa inay aadaan ciyaartii ay rabtay. Ugu dambeyna markay yimaadaan meeshii lagu ciyaaray ciyaarta ayaa waxay Nadiin ku arkaysaa Omar ama Tasniim saaxiibkeed, isagoona markuu arko waa uu ka helayaa, laakiin iyadu ma danaynayso. Markii ay ka dalbato ninka meesha jooga inuu siiyo tigidh, ayaa wuxuu sheegaya inuusan keligeed siin karin tigidh oo ay daruuri tahay inay keensato dad badan oo la ciyaara. Omarna wuxuu ka dalbanaya inay ka mid noqoto tiimkiisa, iyaduna ugu dambeyn waa ay ka ogolaanaysaa. Sidoo kalena halkan waxaan ka ogaanaynaa inay Hibi iyo Tasniim ay ka mid yihiin tiimka Cumar. Markay ay arkaana Nadiin waxay bilaabayaan inay ula dhaqmaan si xun, laakiin waxaa joojinaya Cumar, isagoona ku amraya inay soo dhaweeyaan labadan gabdhood oo ay si fiican ula dhaqmaan maadaama ay ka mid yihiin tiimkooda. Intaas kabacdina tiimku waxay isku kala qaybinayaan laba qaybood, waxayna ku amrayaan Cumar inuu ku biiro Saara iyo Nadiin, halka ay Tasniim iyo Hiba ay ka mid noqonayaan tiimka Cali. Calina marka ugu horeysa ee ciyaaro Saara waxay awood weynaysaa inay indhaha ka qaado oo waxaa sare usii kacaya jacaylkii ay u qabtay. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaanaysa Vara. In yar ka bacdina Zara waxay awood weynaysaa inay qariso dareenkeeda. Hibina waxay ogaanaysaa inay Saara ay jeceshahay Cali, wayna wacaysaa iyadoona hoos u dhigaysa oona ku dhahaysa sideed ku jeclaatay Cali adiga oo sidaan u qaab daran? Ogowna Cali ma jecla gabdhaha noocaaga oo kale ah. Waxaana markaan soo boodaysa Nadiin iyadoona difaacaysa saaxiibteed. Hibiya Nadiina waxay bilaabayaan inay murmaan. Ugu dambayna Nadiin waa iskaga tegaysaa meesha, Saarana way raacaysaa, laakiin ka hor intaysan bixin waxay maqlaysaa Cali oo dhahayo sidee ii jeclaan kartaa gabadh noocaan oo kale u qaab daran? Habeenkii markay Saara timaado gurigeedana waxay fiirinaysaa waxay Tasniim soo dhigtay social mediaheeda. Markay aragtana waxay dareemaysaa qalbi jaab kadib markay soo xasuustay sida ay maalinteedii ahayd maanta. Markay maagtay inay seexatana waa ay diidaysaa inay seexato oo ay aqbasho guuldaradan, waxayna go'aansanaysaana inay iska duubto muuqaalo TikTok ah oo ay sidoo kalena la timaado fikrado cusub. Fikradanina waxay noqonaysaa inay iska dhigto nooca gabdhaha ah ee iskuulkeeda dhigtaa, waxayna duubaysaa run ahaantii muuqaalo aad u qurux badan, waxaana daawanaya muuqaalada ardayda iskuulkeeda oo dhan. Aroortii xigtayna Saara markay soo kacda aad bay u farxaysaa. Ugu dambeyn markay muuqaaladeeda ay viral noqdeen oo ay sidoo kalena hal maalin ku gaadhay 100,000 oo follower kabacdi markay la timid fikrad cusub. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa inay muuqaaladeedii viral ka noqday ay Shamse gaadheen, waxayna go'aansanaysaana inay muuqaal film ah ay ka duubta Saara. Maalintii xigtay ee iskuulkana Saara markay timaado iskuulka, ardaydo idil waxay bilaabeen inay u hambaliyeeyaan oo ay sidoo kalena soo dhaweeyaan kabacdi markay ay noqotay gabadha ugu caansan ama ugu followers ka badan iskuulkeeda. Xitaa markaana waxay ka followers badatay Tasniim. Markay fasalka soo galaana macallimad Abiir waxay u sheegaysaa ardada inay soo dhowdahay doorashada sanad dugsiyeedka oo ay ardadu dooran doonaan qof noqda hogaamiyaha iskuulka. Ardadoo idilna waxay dhahayaan anagu waxaa dooranaynaa Tasniim marka laga reeba Naadiin, taasuna rabtay inay iyadu noqoto hogaamiyaha iskuulka. Intaas kabacdina ardayda oo jooga qolka dheer bedelashada ayaa waxay ardayda oo idil bilaabayaan inay ka hadlaan Saara. Hibenan markay aragto Saara oo la ammaanayo oo laga hadlayo waxay dareemaysaa masayr. Markii ay gabdhaha oo idil ay meesha iskaga baxaana, Saara waxay isku dayeysaa inay jeegarayso commentiga ay kasoo bixiyeen asxaabteeda muuqaaladeedii, laakiin waxaa ku qabanaysa oo joojinaysa saaxiibteed Nadiin. Isla waqtigaasna waxaa arkaysa wax kasta oo waxaan dhegaysanaysay Shaam oo rabtay inay filin ka samayso nolosha Saara. Intaas kadibna iyaga oo jooga sportska ayaa Tasniim waxay u imaanaysa Saara, iyadoona ku dhahaysana waxaan rabaa inaad isiiso fikrad muuqaal samays ah, waxaana sidoo kalena rabaa inaynu duubno fiidhiyo wada jir ah. Saarana way ka ogolaanaysaa, sidoo kalena waxay ka dalbanaysaana inay ka mid noqoto tiimkeeda dhaansiga, dhaansigaas oo ay soo bandhigi doonto maalinta xafladda ee dhammaadka sana dugsiyeedka. Nadiin oo meel keligeed fadhiidayna markay aragto Saara iyo Tasniim oo isku sii dhowaaneen waxay bilaabaysaa inay walwasho saaxiibteed. Intaas kabacdina waxaa meesha imaanaya macalinka sportska oo la dhaho Viras, kaasoona sababaya inuu soo jiito attentionka gabdhaha oo waxay bilaabayaan inay dhammaantood ay ka Helaan. Maalintaasna markay trainingiga sameeyaan, Sara waxay imaanaysaa hoolka, halkaas oo ay joogeen Tasniim iyo asxaabteeda. Waxayna ahaayeen gabdhaho idil kuwa soo bandhigaya qaab ciyaareedkooda, halka ay Hibi iyo Tasniim ay ahaayeen kuwa qiimeynaya. Marka ay maagto Faara inay heystona, waxaa joojinaya Hibo iyo Tasniim, iyagoona ku dhahayana: "Adigu uma qalantid inaad heesto ee waxaad u qalantaa inaad noqoto qofka xagga dambe ee daha ka ciyaara. Carshaan waxa weeye shaqadaadu inaad noqoto qofka mar walba shidaya laydhka ama iftiinka." Faarana markay maqsho way murugoonaysaa, iyadoona dareemaysa qalbijaab. Intaas kabacdina Saara ayaa lasoo gaaraya markeeda, waxayna biyaanada oo ah qaybteeda u garaacaysa si fiican. Tasniimna markay maqasho ay ka helaysaa, iyadoona soo dhaweynaysaa. Maalintii xigtana iyaga oo iskuulka usii socda ayaa Saara waxay u sheegaysaa saaxiibteed inay muuqaaladeedii ay commenti kasoo bixiyeen dad aad u fara badan. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa in lagu casuumay xaflad oo ay kasoo qaybgalayaan dadyo fara badan oo caan ah, oo uu ka mid yahay youtuber la dhaha Karen, kaasoona haysta social media malaayiin followers. Waxaana wadahadalkooda maqlaysa Faara, taasoo ay shock ku noqonaysa markii ay maqsho magaca Karen. Markay ay iskuulka yimaadaana, Faara waxay wax kasta la wadaagaysaa Tasniim, maxaa yeelay waxay ogeed inay Tasniim ay taageerto Karen. Tasniimna markii ay hadalka maqasho waxay go'aansanaysaa inay ka agdhawaato Saara, iyadoona u imaanaysana oona ka dalbanaysa inay timaado xaflad ay caawa xafadeeda ku dhiganayso. Saarana markay maqasho, iyadoo aanan ka fikirin ayay ka ogolaanaysaa, laakiin waxaa joojinaysaa saaxiibteed Nadiin, iyadoona ku dhahaysana waxaa laga yaabaa inay qorshe wadato. Laakiin Saara ma dhegaysanayso filashada saaxiibteeda ee negatifeka ah, wayna iskaga tegaysaa. Isla waqtigaasna Nadiim waxa u imaanaysaa Shamso oo ka dalbanaysa inay saaxiibo ay la noqoto oo ay iskaga tagto Saara, laakiin Nadiim waa ay ka diidaysaa. Intaas kabacda Nadiim iyada oo keligeed meel fadhida oo ka fikiraysa khilaafkii soo kala dhex gala iyada iyo Saara ayaa waxay arkaysaa Shaam oo sii gelaysa mid ka mid ah basaska iskuulka, iyo sidoo kalena mid ka mid ah shaqaalaha nadaafadda oo la dhah Sumaya oo kasii dabagelaysa. Maalintaasna markay iskuulka kasoo dareeraan ee ay Saara timaad gurigeeda, waxay gara weynaysaa wax dhar ah oo ay xidhato. Markay weydiiso hooyadeed ee ay ku dhahdana "Hooya, dhar ii iibina," waxay ku dhahaysaa: "Ma hayo wax lacag ah ee adiga ayaa qof caan ah ee noqda ee orodo xayisiin u sameeya dadyowa kale si aynu lacag uga helno." Maalintaasna Saara waxay imaanaysaa guriga Taasnim, kaasoona ah run ahaantii guri qaali ah. Markay gudaha usoo gashana waa yaabaysaa. Markay saas usoo gashana waxay la kulmaysaa Hibo, taasoona sidii hore si la mid ah si xun ula dhaqmaysaa. Sidoo kalena Saara waxay la kulmaysaa fanaanad caan ah oo ay saaxiibo yihiin Taasniim, laakiin markay la kulanto Taasniim ayaa ku dhahaysaa: "Haddii aad rabtid in gabdhaha ii imaanaya ay ku xushmeeyaan, waa inaad iska dhigto qof aanan la mid ahayn oo aad carshan iska weynaysiiso si ay ku xushmeeyaan." Intaas kabacdina Taasniim waxay usoo wadaysaa Saara qolkeeda, iyadoona siinaysa dhar cusub oo fashion ah oo ay xidhato. Waqtigaasna Saara waxay ku dhahaysaa: "Waa ay wanaagsan tahay inaad mar walba aad haysato saaxiib role model ah kuu noqda oo aad ku dayato, laakiin aanan ahayn sida Nadiin oo kale." Isla waqtigaasna Saara waxay ku dhahaysaa Taasniim: "Maxaa sababa inuu burburo adiga iyo Nadiin saaxiibtinimadiinii hore?" Taasniimna waxay ku dhahaysaana: "Nadiim waa qof danaysta ah oo aanan jeclayn qofka inuu heer gaadho." Intaas kabacdina tiimku waxay gelayaan sawiro wada jir ah, iyaga oona sidoo kalena xafladda ku baashaalaya ayaa Taasniim waxay bilaabaysaa inuu cunto keeg. Waxaana isla waqtigaas u imaanaysaa hooyadeed oo cabitaan u wada, laakiin Taasniim markay aragto hooyada waxay qarinaysaa keegii ay cunaysay, iyadoo oo aanan sidoo kalena hadlaynin si aanan looga shakin ilaa oo ay ka baxayso. Waxaan halkan ka ogaanana inay Taasniim ay xasaasiyad ku qabto keega oo ay hooyadeed ka mamnuucday inay cunto keegan. Dhanka iyo Nadiina, iyada oo ku jirta social mediaha ayaa waxay arkaysaa Saariya Taasniim oo wada socda oo markan saaxiibo noqday. Iyadoona markay aragto waxay go'aansanaysaana inay aado guriga Shaam si ay usoo raaligeliso, maadaama markay Shaam ay usoo bandhigtay inay saaxiibo ay noqdaan ay ka diiday. Markay timaadana guriga Shaam ayaa albaabka waxaa ka furaya Cumar, taasoona ka dhigan in Cumar iyo Shamso ay kuwada nool yihiin hal guri oo ay walaalo yihiin. Markay Shamso u timaadana waxay u sheegaysaa inay walaalo yihiin. Nadiina ugu dambeyn way ka raaligelinaysaa Shaam wixii hore. Shaamna ugu dambeyn way soo dhaweynaysaa Nadiin. Markay soo gashana qolka Shaam waxay ku dhex arkaysaa muuqaalada iskuulka oo ay ku edit garaynayseen kombiyuutarkeeda. Shaamna waxay ku dhahaysaana waa mashruucii ay soo dirtay Miss Farida ee ahaa inuu qof walba uu soo sameeyo waxa uu jecel yahay. Dhanka iyo xafladana tiimka waxaa kusoo biiraysaa Faara oo aanan xafladda lagu casuumin, taasoona dhahaysana: "Waan ogaa inay ilowdeen adeerta inay ibalamiso, laakiin ugu dambeyn waan imid." Taasnimna markay aragto kuma farxayso. In yar kabacdina Faara waxay ka codsanaysaa tiimka inay wada ciyaaraan game, gamekaas oo ah inuu qof walba uu moobilkiisa uu dul saaro miiska, iyadoo kabacdina la aqrin doono ama laga jawaabi doono fariin walba oo soo dhacda, welibana iyadoo ay maqlayaan dhammaan dadka oo dhan. Ugu dambayna qof walba waa u ogolaanaya, isagoona moobilkiisa soo dul saaraya miiska. Intaas kabacdina qofka ugu horeeya ee fariin kusoo dhacda moobilkiisa waxay noqonaysaa Hibo. Markay aqridana waxay diidaysaa inay u aqrido inta kale ee tiimka, laakiin waxaa ka dambaysa oona aqrinaysa Taasniim. Waxaan halkan ka ogaananaa inuu yahay macalinkoodii sportska ee Viras oo ka dalbanaya inay joojiso inay fariin daba ay usoo qorto, taasoona ka dhigan inay Hibo ay ka heshay macalinkeeda sportska, waxayna dareemaysaana weji kabax. Isla waqtigaasna Faara waxaa soo wacaysa hooyadeed. Markay tiimka ku amraan inay qabato callka oo ay sameecadda.
Dhacdana ayaa Faara hooyadeedna waxay ku dhahaysaana, maxaad mar walba ku jeclaatay inaad la socto in adeerta aanan waxbaba ahayn? Waxayna bilaabaysaana Faara hooyadeed inay si xun ay u caydo Taasniim. Ugu dambayna Faara waa ay soo gebagabaynaysaa callka, iyadoona ka dalbanaysa hooyadeed inay raaligeliso in adeerteed. Dhaka iyo guriga Shaam, Nadiin iyo Shaam iyagoo wada sheekaysanaya ayaa Shaam waxay weydiinaysaa Nadiin haddii ay ku faraxsan tahay iyo haddii aysan ku faraxsanayn caanimada Zara. Nadiina waxay ugu jawaabaysaana, haa, waan ku faraxsanahay caanimadeeda. Iyaduna waxay ku dhahaysaana, haddaba waa inaad wacdo oo aad ka raaligeliso khilaafkii yaraa ee idinsoo kala dhex galay adiga iyo iyada. Dhaka iyo guriga Taasniimna, ugu dambeyn moobilka Taasniim ayaa wuxuu bilaabay inuu shanqaro. Markay ku amraan tiimku ina u aqridana, waxay u sheegaysaana inuu yahay fariin uga timid social mediaheeda. Ugu dambeyna waxay ku qancinaysaa tiimka inay tahay fariin uga timid social mediaha. Isla waqtigaasna Saara waxay soo wacaysaa Nadiin oo ka raaligelinaysa wixii hore. Sidoo kalena waxay ku dhahaysaana, aniga waxaan kugu diidanaa inaad la kulanto Taasniim, waxaan ogaa qofka ay tahay. Isla waqtigaasna Saara waxaa moobilka ka qaadaysa Taasniim, iyadoona video call u bedelaysa. Intaas kabacdina labadooda oo murmaya ayaa waxaa qolka soo gelaya Cumar, taasuna la yaab ku noqonaysa Taasniim oo waxay isweydiinaysaa waxaa geeyay Cumar qolka Nadiin. Ugu dambeyna Nadiin waa ay diminaysaa video callka, welibana iyadoo wareersan. Laakiin waxaan ogaananaa qofka Cumar u wacay inay tahay Shaam, isagoona ugu dambeyn waa uu ka tegaya kadib markay soo wacday Taasniim. Shaamna waxay ku dhahaysaana, Nadiim iga raali noqo. Laakiin waxaan ogaananaa inay Nadiin ay ku faraxsan tahay wixii dhacay. Maalintii xigta ee iskuulkana Nadiin waxay diidaysaa inay Saara ay la soo fadhiisato. Markay iskuulka soo gashana waxay ogaanaysaa inay ka mid tahay saddexda arday ee ku tartamaya hogaamiyaha iskuulka. Iyadoo oo sii socota fasalkeeda ayaa waxa u imaanaysa Saara oo ka raaligelinaysa wixii dhacay inta ay ku guda jireen gameka. Laakiin Nadiin ma dhegaysanayso, iyadoona u sheegaysa inuu dhammaaday saaxiibtinimadoodii. Waxaana isla waqtigaas u imaanaysa Taasniim, iyadoona la dagaalamaysana Nadiin, laakiin waxa kala qabanaysa Saara inta ay wax kasta xadkooda dhaafin. Nadiina waa iskaga soo tegaysaa, iyadoona soo gelaysa musqusha, welibana iyadoo oo murugaysan. Intaas kabacdina waxay go'aansanaysaana inay ugu tagto Shaam baskii qadiimiga ahaa ee maalinkii hore ay sii gelaysay. Shaamna waxay isla waqtigaas ahayd mid wax kasta oo ka dhacaya iskuulka kala socota CC camera ay u dhiibta Sumay oo ay ku amartay inay iskuulka ay ku soo xidho. Markay u timaadana waxay bilaabaysaana inay eedeyso, iyadoona ku eedeynaysana inay la shaqaynayso Saara. Waxayna ku dhahaysaana, haddii aadan la shaqaynaynin Saara, haddaba waa inaad canimadeeda aad hoos u dhigto. Shaamna markay maqasho waxay ku dhahaysaana, waxaas waa ay yar yihiin, laakiin waxaan ku samaynayaa wax aysan weligeed arag. Markay habeenkii gaadhana Saara waxaa fariin usoo diraya user lagu magacaabo Mudadi. Fariintanina waxay fariin dhahaysa, waxaad iisoo dirtaa lugtaada oo aad sawir ka soo qaaday, isagoona ku dhahayana, haddii aad saas samayso waxaan kusoo diri doonaa lacag alaaliya lacagta aad dalbato. Saarana markay aragto waa yaabaysaa, laakiin waa iska dhigatiraysaa. Maalintii xitaa iskuulkana ayaa Nadiim waxay arkaysaa Tasniim oo samaysatay ololo tiim si ay doorashada ugu guulaysato. Isla waqtigaasna Tasniim waxay bilaabaysaa inay caydo Nadiim, laakiin markaaba waxaa meesha imaanaysa gabadha dhaho Marwa iyo tiimkeeda, taasoona ah musharaxa saddexaad ee Tasniim iyo Nadiim kula tartamaysa xilka madaxtinimo. Markay arkaan Tasniim iyo tiimkeeduna waxay bilaabayaan inay ka baqaan. Waxaan oo dhana waxaa xagga kore kala socotay Shaam oo arkaysa wax kasta. Sidoo kalena waxay arkaysaana Tasniim oo markay musqusha soo gashay ka dalbanaysana Saara inay iskuulka kabacda ay wada aadaan shopping, laakiin waxa uu imaanaysana Hibo. Sidii caadad ahaan jirtayna waxay bilaabaysaa inay hoos ay u dhigto Saara, laakiin markan Saara waxay bilaabaysaana inay isdifaacdo. Maalintaas dhammaadkeedana waxaa la qabanaya khudbad, halkaas oo ay dadka xilka ku tartamaya ay ku wacdinayeen ardayda. Tasniim iyo Marwa markay soo jeediyeen ayaa markii la soo gaaro doorkii Nadiin ee ay hadasho ayaa waxay awoodaysaa inay kasbato taageero badan oo cusub, taasoona sababaysa inuu meesha yimaado iska horimaad. Laakiin waxaa kala joojinaysa maclimad Cabiir oo waxayba joojinaysaa khudbadda. Maalintii xigtana Shaam waxay warqad u qoraysaa Nadiin, warqadaas oo ay kaga dalbanaysana inay gurigeeda ay ku wada kulmaan si ay uga wada hadlaan qorshahoodii filim duubista ahaa. Nadiinna markay aragto ee ka ogolaato way u dhoola cadaynaysaa. Taasnima oo arkaysana wax kastana waxay ogaanaysaa inuu jiro wax ka dhexeeya Nadiim iyo Shaam. Markii uu maalinkaas galaasku soo dhammaadayna Taasnim waxay weydiinaysaa Shaam haddii ay iyadu u codaysay iyo haddii kale, laakiin Shaam waxay u sheegaysaana inaysan u codayn. Maalintaasna Hiba markay aragto saaxiibta Taasnim oo murugaysan waxay ku dhahaysaa, ma waxaad u malaynaysaana inay Nadiim ay ku guulaysan doonto doorashada? Laakiin Taasnim waxay ku dhahaysaana, aniga ayaanan u ogolaan doonin inay ku guulaysato. Maalintaasna markay iskuul ka soo dareereen ayaa gabdhaha idil waxay soo aadayaan shopping, iyagoona soo qaadanaya gaari. Laakiin intii ay waddada kusii jireen ayaa Saara waxaa fariin usoo diraya Cali. Markay asxaabteedu weydiiyaan qofka uu yahayna waxay u sheegaysaa inuu yahay Cali, kaasoona markaan bilaabay inuu soo follow gareeyo TikTokeeda oo sidoo kalena uu fariimo usoo diro. Ugu dambeyna markay ay mall ka yimaadaan ayaa Saara waxay garan weynaysaa dhar ay iibsato maadaama ay qaali wada yihiin. Markay Tasniim kula taliso inay xidhato toobkan guduudan ayaa Saara markay fiiriso qiimihiisa ee ay aragto inuu qaali yahay ayaa waxay ku dhahaysaa, kan maanan ka helin ee maahan dookhayga. Maalintaasna markii ay mallka shoppingiga ay ka yimaadaan ayaa waxay imaanayaan maqaayad cunto, laakiin Saara waxay usoo cararaysaa musqusha kadib marka ay Hiba siisay cunto aysan weligeed cunin. Isla waqtigaasna Hiba waxay weydiinaysaa Taasniim su'aal ah, maxaad ku jeclaatay inaad saaxiib aad ka dhigto Saara? Taasniimna waxay ku Dhahaysaana keliya waan ku danaysan rabaa maadaama ay TikTokeedu ay dad badan ay soo follow gareeyeen, waxaana rabaana inaan helo follow la mid ah followda ay heshay. Sidoo kalena waxaan rabaa inaan ka qayb galo xafladda weyn ee iyada lagu casuumay ee uu kasoo qaybgalayo youtuberka weyn ee Karin, kaasoo ay run ahaantii Tasniim ay taageero weyn ay u tahay. Intaas kabacdina gabdhuhu markii ay maalinkaas ka tagaan maqaayadda, waxay si toosa u aadeen iskuulka, waxaana hogaaminaysa Tasniim oo waxay rabeen inay si qarsoodi ah ay ku galaan iskuulka. Laakiin waxaa arkaysa Shaam oo gurigeeda joogtay, taasoo ay CC camera markii horeba ay ugu xidhnayd iskuulka, waxayna go'aansanaysaana inay aado iskuulka si ay usoo duubto wax kasta oo ay samaynayaan, maadaama shaqadeedu tahay inay wax duubto. Dhanka iyo iskuulka Nasaara oo la socotay Tasniim iyo asxaabteeda ayaa waxay ogaanaysaa in sababta Tasniim iyo asxaabteeda ay iskuulka ay u yimaadeen ay ahayd inay burburiyaan ama ay wax ku qorqoraan amaba ay fool xumeeyaan sawirada doorashada ee Nadiir. Marka ay ku amraan Nasaara inay iyaduna ay kusoo biirtona, waa ay diidaysaa, iyadoona xitaa isku dayeysana inay difaacdo saaxiibteed. Tasniim iyo Hibana waxay kula talinayaan inay iyagu ay kusoo biirto, laakiin way ka diidaysaa. Isla waqti kastana waxaan aragnaa Shaam oo duubaysa wax kasta. Dhanka kalena Nadiim waxay imaanaysaa guriga Shaam si ay ula kulanto, laakiin walaalkeed Cumar ayaa u sheegaya inaysan joogin, isagoona soo dhaweynaya, wuxuuna ku dhahayaana run ahaantii aad baan ugu faraxsanaya inaan arko qof saaxiib la ah walaashay, maadaama tahay qof xun oo aanan dhex gelin dadka. Isla waqtigaasna waxaa guriga kusoo laabanaysa Shaam, wayna farxaysaana kadib markay maqsho saaxiibteed Nadiin oo difaacaysa. Intaas kabacdina markay u timaadana Nadiim waxay u sheegaysaana inay bixi rabto oo iska sii soconayso. Isla habeenkaasna Saara iyadoo isticmaalaysa social mediaheeda ayaa waxaa haddana fariin usoo diraya Moodaadi, kaasoona ka dalbanaya haddana inay usoo dirto sawirka lugteeda, isagoona ku dhahayona haddii aad iisoo dirto waxaan ku siin doonaa $300. Si uu u caddeeyana wuxuu ka dalbanaya akoon bangigeeda. Iyadoona markay aragto aad bay u farxaysaa, waxayna u imaanaysaana hooyadeed, iyadoona ka dalbanaysaa inay u samayso akoon bank, waxayna ku dhahaysaana qof aan xaysiin u samayn raba ayaa wuxuu iigu soo diri rabaa lacag. Hooyadeedna markay aragto run bay moodaysa oo ayba ka ogolaanaysaa. Maalintii xigta ee iskuulkana Tasniim markay aragto sawiradeedii oo lagu ciyaaray, waxay wax kasta ku eedeynaysaa Nadiin. Sidoo kalena Marwa way xanaaqaysaa, iyadoona u imaanaysa Tasniim oona ku eedeynaysa in iyadu ay ka dambeysay. Dhanka kalena Saara waxay u imaanaysaa saaxiibta si ay ugu sheegto wax kasta, laakiin ka hor intaysan wax kasta u sheegin ayaa waxaa meesha imaanaysa Marwa iyo Tasniim tiimkooda, kuwaasoona markan ku eedeynaya wax kasta Nadiin. Laakiin markan Saara waxay bilaabaysaa inay difaacda saaxiibteed, iyadoona ku dhahaysana laguma eedeyn karo Nadiin wax kasta ilaa aynu ka helno caddayn. Laakiin Marwa markay imaagto inay dhibaxdo Nadiin ayaa waxaa joojinaysa macalmad Cabiir. Ugu dambayna Hibi iyo Tasniim way yaabayeen kadib markay ay arkeen Saara oo difaacaysa Nadiim. Markay ay weydiiyaana waxay u sheegaysaana inaysan rabin inay aragto saaxiibteed oo wax loo geysanayo. Marka ay habeenkii gaadho ee Shaam edit garayso muuqaalkii ay duubtay ayaa markay ay aragto Saara oo diidaysa inay burburiso sawirada saaxiibteed ayaa Shaam waxay go'aansanaysaana inay delete garayso muuqaalka. Dhanka kalena Saara waxaa fariin usoo diraya Moodhaadhi. Sidai caadada ahayd markii uu ka dalbaday inay usoo dirto sawirka, marka hore way ka labalabaynaysaa, laakiin waxaa isla waqtigaas fariin usoo diraysa Taasnima oo dhahaysa waxaa lagaga baahan yahay inaad soo qaadato $100 si aad uga qayb gasho show caalami ah. Iyaduna iyadoo aanan ka fikirin ayaa waxay sawir ka qaadaysaa lugteeda, iyadoo aana u diraysaa Moodaadi maadaama ay lacag u baahnayd. Maalintii xigta ee iskuulkana waxay noqonaysaa maalintii doorashada. Ardadoo idinna waxay rabeen inay u codeeyaan Tasniim, laakiin waxaa hal mar lasoo daynaya fiidiyowgii ay Tasniim iyo asxaabteeda ay burburiyeen sawirada, taasoona layaab ku noqonaysa dhammaan ardaydii meesha joogtay oo dhan. Sidoo kalena wuxuu fiidiyowgan gaarayaa maamulada iskuulka Miss Farida, iyadoona isweydiinaysa qofka uu yahay qofka iskuulka CC kaamirada ku xidhay. Dhanka kalena Marwa markii aragta wax kasta waxay u imaanaysaa Tasniim. Sidoo kalena Nadiim markay ogaatay inay saaxiibteeda ay la shaqaynaysay Tasniim iyo asxaabteeda, way iskaga tegaysaa. Wixii markaas ka bilowdana labada tiim ee Tasniim iyo Marwa waxay bilaabayaan inay isdiraan. Macalin Abira waxay yeerinaysaa alaarmiga degdega ah ee dabka, taasoona sababaysa inay gabdhaha oo ay dilay ay biyo ku furto, halka ay Shaamna ahayd mid kasoo dhex baxday welibana iyada oo faraxsan. Wixii maalinkaas ka bilowda Miss Fariid halkaas ayay ku kansalaysaa doorashada, iyadoona sidoo kalena xafiiskeeda ugu wacaysa Tasniim iyo asxaabteeda. Markay yimaadaan waxay bilaabaysaana inay ku qayliso ay canaanato, iyadoona sidoo kalena iskuulka ka burinaysa 3 maalin. Iyagoona markay kasoo baxaan waxay isweydiinayaan qofka iyo qofka ka duway muuqaalkan ee ardayda la wadaagay, waxayna go'aansanayaan inay raadiyaan qofkaas. Markii habeenkii gaadhana Saara waxay imaanaysaa xafladii ay Tasniim ay u sheegaysa ee ahayd inay soo qadato $100. Habeenkaasna Tasniim iyo Saara waxay qaadanayaan waqti qurux badan, iyagoona sidoo kalena gelaya sawiro. Sawiradana waxaa arkaysaa Hibo. Markay aragtana saaxiibteed oo la socoto qof kalena waxay dareemaysaa murugo. Maalintaasna Tasniim iyo asxaabteeda markay dhammeeyeen tababarka daansiga ayaa Faara waxay u imaanaysaa Saara oo ku mashquulsan moobilkeeda. Faarana waxay ka dalbanaysaana Saara inay la dubto muuqaal TikTok ah, laakiin Saara maysan ahayn mid wax ihtimaam ah siinaysa oo waxay ahayd mid ku mashquulsan moobilkeeda. Maalintaasna markay galaaska kusoo laabtaan ayaa Saara waxaa fariin usoo diray Cali oo ka dalbanaya inay la kulanto. Iyaduna iyadoo ay la socoto Tasniim ayaa waxay go'aansanayaan inay qaybta dambe ee iskuulka oo bannaan ay ka baxsadaan. Waxaana isla waqtigaas arkaysa Shaam oo Waxay ka duubaysaa muuqaal. Nadiin oo waqtigaas la joogtana ayaana weydiinaysa sababta ay waxaan u samaynayso, iyaduna waxay ku dhahaysaana wuxuu inaga caawin doonaa film duubisteena. Ugu dambayna Tasniim iyo Saara way la kulmayaan Cali iyo Cumar iyaga oo wada jooga ayaa Saara waxaa fariin usoo diraya Moodaadi, kaasoona ka dalbanaya inay usoo dirto muuqaal ay iska soo duubta, welibana iyadoo aanan dhar qabin. Iyadoona waa ay iska indhatiraysaa fariintan uu usoo diray, iyadoona maqlaysa Cumar oo u sheegaya inay soo dhowdahay maalinta dhalashadiisa. Maalinta xitaa ee iskuulka Nafaara waxay u imaanaysaa in adeerta Tasniim, iyadoona ka dalbanaysa inay u raacdo xafladda dhalashada ee Cumar, iyadoona waxay ku dhahaysaan aniga ayaa kusoo sheegi doona maalintaas. Maalintaasna iyagoo ciyaaraya kubadda cagta ayaa Hibo waxay baloogaysaa Saara, taasoona ka xanaajinaysa Tasniim. Intaas ka bacdina iyagoo jooga qolka dheer bedelashada ayaa Shaam waxa uu imaanaysa oo la dagaalaysa Hibo, iyadoona ku haysata sababta ay mar walba u wadato kaamiradan. Laakiin markaan Shaam waxay difaacaysaa Nadiim. Intaas ka bacdana markay gabdhaha oo idil ay iskaga baxaan qolka ayaa waxaa soo hadhaysa oo keliya Saara oo la hadlaysa Moodaadi, kaasoona markaan ka dalbanaya inay usoo dirto muuqaal ay iska soo duubtay, haddii kalena uu wax kasta oo ay isdhaafsadeen iyo lacagihii ay ka qaadatay iyo fariimihii ay isdhaafsadeen uu la wadaagi doono waalidkeed. Ugu dambayna Saara waxay go'aansanaysaana inay samayso waxa uu ku amray, waxayna iska duubaysaa muuqaalka, welibana iyadoo oo oynaysa. Maalintaasna Nadiim waxay arkaysaa Sumaya iyo Shaam oo murmaya, waxayna maqlaysaana iyagoo ka wada doodaya kamiradooyinka ay iskuulka ku xidheen. Ugu dambayna Nadiim waxay ogaanaysaana inay Shaam tahay qofka muuqaalka duubay ee sidoo kalena kasashay doorashada, waxayna u sheegaysaana inaysan qorshahooda ku jirin waxaan oo dhan, wayna iskaga tegaysaa, halka ay Shaamna ahayd mid isku dayeysa inay wax kasta u sharaxdo. Intaas kabacdina waxaa la soo gaadhay maalintii xafladda ee dhalashada ee Cumar. Nadiina markay timaadana ee la kulanto Cumar walaashii Shaam, ayaa Shaam waxay ku dhahaysaa Nadiin waxaan sameeyey oo keliya waxa ay Taasniim iyo asxaabteeda ay ku sameeyeen dadka kale, waxayna ku dhahaysaana waa ay u qalmeen inay waxaas ay ku dhacaan. Dhanka kalena Faara waxay ahayd mid isku diyaarinaysa xafladda Cumar, laakiin markii ay ka dalbato Taasniim inay usoo dirto kaarka invitationka ayaa Taasniim markay aragto waa iska indhatiraysaa. Iyada oo waqtigaas la socota Saara ayaa waxaa u imaanaysa Hibo oo weli ka masirsanay Taasniim iyo Saara oo weli wada socda. Taasniimna markay aragto Nadiin iyo Cumar oo wada sheekaysanayana waxay dareemaysaa masayr, taasoona sababaysana inay cunto xaddi badan oo keeg ah. Waxaana u imaanaysana Shaam, iyadoona ku dhahaysana wax ka xun malahan markii aad aragto qofkii aad jecleed oo la socda qof kale. Tanina waxay ka saxaniijinaysaa Taasniim. Ugu dambayna waxay soo gelaysaa guriga si ay musqusha u gasho. Markay soo gashana waxay bilaabaysaana inay madkto dhammaan wixii ay cuntay. Markay kasoo baxdana waxay go'aansanaysaana inay gasho qolka Shaam, laakiin markaaba waxaa soo gelaysa Shaam, iyadoona markay aragto waa ay caynaysaa, iyadoona ku eedaynaysaa wax kasta. Laakiin waxa u soo gelaya Cumar iyo Nadiin kadib markii ay dagaalkooda maqleen, iyaduna waxay u sheegaysaana waxa ay walaasheed samaysay, iyadoo ay garab taagan tahay Nadiin. Nadiina markay hadasho waa ay inkiraysaa wax kasta, iyadoona u sheegaysaa inaysan waxba ka ogeyn oo keliya Shaam ka mas-uul tahay. Shaamna markay aragto saaxiibteed oo inkirta waxay ku amraysaa inay qolkeeda uga baxaan. Dhanka kalena Saara waxaa fariin usoo diraya Moodaadi, kaasoona ka dalbanaya inay u timaado oo ay si toosa u wada kulmaan. Laakiin isla waqtigaas waxaa u imaanaysa Hibi iyo Taasniim. Taasniimna waxay ku dhahaysaana waan huwa qofka muuqaalka soo dhiga waxay ahayd Shaam, waxayna dhahaysaana waxay ugu ballanahay inay ka qoomamayso waxa ay samaysay. Intaas kabacdina Saara iyo Taasniim waa israacayaan si ay u fiirsadaan Cali oo heesaya. Hibana markay keligeed laga tegay waxay dareemaysaa qalbijaab. Shaam oo arkaysa ayaana u imaanaysa, iyadoona ku dhahaysa waxaana hayaa muuqaal Taasniim iyo Saara oo iskuulka kasii baxsanaya, iyadoona waxay ka dalbanaysaana inay usoo dirto. Iyadoona markay ay u dirto Hibo waxay muuqaalkan usii diraysaa Macalmad Cabiir. Macalmad Cabiirna marka ugu horeysa ay aragto hore ayay kasii dhiladaysaa. Saarana haddana waxaa fariin hanjabaad ah usoo diraya Moodaadi, kaasoona ku dhahaya haddii aadan berri ii iman ogow muuqaalkan waxaan soo dhigi doonaa social mediaha. Dhanka kalena Faara waxay ahayd mid murugaysan maadaama aysan aadin xafladii ay isku diyaarisay. Maalintii xigtay ee iskuulkana ayaa Saara haddana waxaa fariin kale usoo diraya Moodaadi, wuxuuna ku dhahayaana waa inaad ii timaado hal saac kabacdi, haddii kalena muuqaalkan waxaan soo dhigi doonaa social mediaha. Iyadoona waxay go'aansanaysaana inay iskuulka ka baxsato, laakiin nasiib daro waxay arkaysaa in la xidhay meeshii ay ka baxsan jirtay. Waxayna arkaysaana isla waqtigaas Macalin Cabiir iyadoona soo wadaysa xafiiskeeda. Saarana waxay dareemaysaa baqdin. Macalin Cabiirna waxay ka dalbanaysaa inay u sheegto dhibka haysta iyo sababta ay u doonayso inay iskuulka uga baxsato. Iyadoona markay u sheegto Macallimad Cabiir wax kasta waxay wacaysaa dembi baare caawiya, laakiin Saara waxay ka dalbanaysaana Macallimad Cabiir inaanan waalidkeed loo sheegin arrinkan. Macalin Cabiirna waxay bilaabaysaana inay canaanato Saara, iyadoona ku dhahaysana waxaan oo dhan waxaa sababa waqtigiina oo idil oo aad ku bixinaysiin social mediaha, halkaas oo ay joogaan dad fara badan oo isugu jira dad xun iyo dad fiicanba. Saarana markay hadalka maqasho waxay iskaga soo baxaysaa xafiiska, xitaa waxay diidaysaa inay la hadasho Taasniim. Dhanka iyo baskana Shaam waxay ahayd weli mid u xanaaqsan Nadiin maadaama ay Nadiin habeenkii xafladda ay dafirtay. Shaamna waxay ku dhahaysaana ugu dambeyn saaxiibtinimadeeni halkaas ayay kusoo dhammaatay, adiga ayaana burburiyey. Markay habeenkii gaadhana Saara waxay fiirinaysaa fariimihii ay isdhaafsadeen iyada Moodaadi, waxayna dareemaysaana qoomamayn ama shalayto. Waxaana isla waqtigaas usoo galayana walaalkeed, iyaduna.
Waxay weydiinaysaana haddii uu jeclaan lahaa inay game wada ciyaaraan, isaguna waa ka ogolaanaya. Iyadoona markay qolka ka baxdo ayaa Saara waxa fariin u soo diraya Moodaadi. Jawaana markii uu fiiriyo wuxuu arkaya fariimihii ay isdhaafsadeen iyadiyo Moodaadi, waxaana kasii yaabinaysana muuqaalkii ay u dirtay. Isagona wuxuu fariimahan oo dhan ka qaadanaya screenshot, isagoona sidoo kalena muuqaalkan ku share garaysanaya moobilkiisa. Dhanka iyo Taasniimna waxay bilaabaysaana inay cunto xaddi badan oo keeg ah, kadib markay awoodi weydana inay ka adkaato nafteeda. Waxaana usoo gelaysana hooyadeed, taasoona canaananaysa kadib markii loo sheegay inay gabadheeda ay maalin hore ay kasoo baxsatay iskuulka. Maalintii xigtay ee iskuulkana Jawaan isagoo jooga iskuulkiisa ayaa wuxuu ahaa mid ka fikiraya oo sidoo kalena isku dayaya inuu la xidhiidho qof caawiya walaashii oo garab siiya oo dhibkan ka saara. Laakiin waxaa isla waqtigaas moobilka ka dafaya mid ka mid ah ardayda galaaskiisa. Markii uu arkana muuqaalkana, Jawaan ayaa ku dhahayana qofkan wuxuu isku dayayaa inuu rikaateeyo walaashay. Laakiin Jawaan muusan ogeyn in yarkan moobilkan ka qaaday uu dhigay muuqaalka baraha bulshada, waana u celinaya moobilka sidii iyaga oo aysan waxba dhicin oo kale. Markii uu iskuulka gudaha usoo galana, mid ka mid ah galaaskiisa oo la dhaho Cusmaan, oona ah madaxa ciyaal foodada, ayaa wuxuu bilaabayaana inuu foodeeyo Jawaan, isagoona tusayana muuqaalka walaashii. Dhanka iyo iskuulka gabdhahana Saara waxay arkaysaa gabdhaha oo caynaya. Markay wax kasta ogaatana waxay soo gelaysaa musqusha, welibana iyadoo ooynaysa. Sidoo kalena Jawaana wuxuu ciyaal foodada kaga soo dhuumanaya musqusha, isagoona sidoo kalena ka qoomamaynaya waxa uu sameeyey. Markuu galaaska soo galana, Cusmaan wuxuu bilaabaya haddana inuu caayo Jawaan. Maalintaas dhammaadkeedana markay ay iskuulka kasoo dareereen ayaa Jawaan wuxuu toori gelinaya Cusmaan, isagoona iskaga soo baxsanaya meesha. Dhanka iyo iskuulkana macallimad Cabiir waxay ku amraysaan ardayda inay iskaga tagaan Saara keligeed. Ugu dambayna waxay iskuulka imaanaysa oo Saara ka wadaysa hooyadeed dhanka iyo iskuulka dibaddiisa. Markay Cali weydiiyeen dhallinyarada asxaabtiisa ah waxa ku dhacay saaxiibtii, waa uu inkirayaa inuu jeclaa Saara. Cumar oo garabkiisa taagnaana markuu maqlo waxa uu leeyahay waa uu yaabayaa. Markay habeenkii gaadhana, Saara waxay awood weynaysaana inay qolka ka soo baxdo fadeexo awgeed, iyadoona sidoo kalena maqlaysa waalidkood oo ka murmaya waxa ay samaysay gabadhooda. Maalintii xitaa ee iskuulkana Nadiim waxay u imaanaysaa Shaam, iyadoona ku eedeynaysa wax kasta, waxayna xitaa ka dalbanaysaa inay wax uun ay ka qabato muuqaalka Saara. Laakiin Shaam waxay u sheegaysaana inaysan waxba ka qaban karin oo aysan sidoo kalena garanaynin qofka fasax fiidiyowgan. Maalintaasna Faara waxay u imaanaysaana Taasniim, iyadoona ku dhahaysana miyaad wacday Saara? Iyadoona waxay ku dhahaysaana maxaan ka wacaa Saara oo iga galay? Faarana markay maqashana waxay bilaabaysaana inay ku firdi baxdo Taasniim, iyadoona ku dhahaysana waxaa tahay qof danaysta ah oo aanan xitaa aqoon u lahayn sida dadka loola dhaqmo, xitaa uma qalantid inuu qofi kula saaxiibo. Weligeyna aniga oo intaas kula socdayna maanan xitaa ku fikrin inaan saaxiibad kula noqdo. Dhanka kalena Nadiim waxay la kulmaysaa Cumar, iyadoona ku dhahaysana maad u malaynaysaana inay Shaam tahay qof ka baahaysa muuqaalka Saara? Isagona wuxuu ku dhahayaana Shaam waa qof qalbi wanaagsan, laakiin mararka qaar ayay si xun u dhaqantaa, laakiin kuma dhigi karo iyada ayaa fasaxday muuqaalka. Dhanka kalena Taasniim waxay iskaga soo tegaysaa guriga kadib markuu khilaaf soo kala dhex galay iyadoo hooyadeed, waxayna u imaanaysana Nadiin, iyadoona u sheegaysaa inaysan haysan meel kale oo ay aado. Nadiina way soo dhaweynaysana, iyadoona ku dhahaysana weli may kula soo hadashay Saara? Iyadoona waxay u sheegaysaana inaysan la soo hadal. Isla waataasna guriga Nadiin waxaa imaanaysana Shaam si ay ula kulanto Nadiin, laakiin markay aragto Taasniim oo la joogto waa iskaga soo tegaysaa iyadoo aanan waxba dhihin. Maalintii xitaa ee iskuulkana ayaa waxaa iskuulka imaanaysa Saara, waxayna fadhiisanaysaa kursigeeda, welibana iyadoo aanan qofna la hadal. Waxaana u imaanaysana Taasniim, laakiin waxaa isla waqtigaas galaaska soo galaysa macalin Abiir. Galaaska kabacdina Saara markay timaado galaaska dhaansiga ayaa waxaa u diidaysana inay kusoo biirto Hibo, iyadoona ka burinaysa. Saarana markay maqasho waa iskaga soo tegaysaa. Taasniimna waxay awood weynaysaana inay joojiso saaxiibteed. Markay Saara timaado gurigeedana waxa u soo gelaya walaalkeed Jawaan, isagoona u sheegayaan inuu yahay qofka soo dhigay muuqaalkeeda, wuxuuna ku dhahayaana waxaan rabay inaan ku caawiyo. Iyadoona markay maqasho hab ayay siinaysaa. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaanaya booliska, iyagoona xidhaya Jawaan kadib markii uu toorey ku dilay wiilkii iskuulkiisa ahaa ee Cusmaan. Saarana markay aragto waxay dareemaysaana murugo, iyadoona aaminaysana in iyada ay ka mas-uul tahay in walaalkeed la xidho. Maalintii xidina Faara waxay ka dalbanaysana Taasniim inay iyada iyo Saara ay wada ciyaaraan ciyaarta dhaansiga. Ugu dambayna Taasniim waa ay ka ogolaanaysaa. Markay ay xafladda yimaadaan ee ay Faara maagto inay la ciyaarto Saara ayaa waxaa joojinaysa oo tiimka ka burinaysa Hibo, iyadoona ku dhahaysana uma qalantid inaad ka mid noqoto tiimkanaga. Taasniimna sidoo kalena waxay ku dhahaysaa Faara, Hibo run ayay kuu sheegaysaa ee orodoo daaha dabadiisa joog oo carshan shaqadaadi waxa weeye inaad kolna demiso kolna aad shido iftiinka ama laydhka. Markay ay galaaska yimaadaana Nadiim waxay arkaysaa Shaam oo warqad u dhiibaysa Saara. Sidoo kalena markay galaaska kasoo dareeraan waxay arkaysaa Saara oo kasoo baxaysa baska Shaam. Markaana Nadiim waxay bilaabaysaana inay ka shakiso Saara iyo Shaam. Dhanka iyo musqushana Taasniim iyadoo la dhiban keegii ay xasaasiyadda ku qabtay ayaa waxa u imaanaysaa Nadiin, iyadoona kula talinaysa inay aado dhakhtarad cilmi nafsi ah si ay uga takhalusto caadadan xun. Laakiin Taasniim ma dhegaysanayso hadalka Nadiin oo waxay ku dhahaysaan uma baahni inuu qof soo galo afaarahayga, aniga ayaan xalin doona si aan u xaliyaba. Markay habeenkii gaadhana Taasniim waxay u imaanaysaana hooyadeed, iyadoona u sheegaysa wax kasta.
Maalintii xigta ee iskuulkana, Tasniim iyo asxaabteeda markay tababar ka sameeyaan ayaa Faara waxay kusoo hadhaysaana masraxa iyadoo oona keligeed heesaysa, laakiin isla waqtaas waxaa soo laabanaysa oo fiirsanaysa Hibo. Faarana markay aragtana waxay ku dhahaysaana, "Maxaad mar walba aad ii cayda oo aad iigu dhahdaa uma qalantid inaad ka mid noqoto tiimka?" Iyaduna waxay ku dhahaysaana, "Markii laga soo tago qaab ciyaareedkaaga, waxaa jira waxyaabo muhiim ah oo qofka lagu dooran karo, sida inuu jidhkiisa uu qurux badan yahay, sidoo kalena uu leeyahay jidh dhisan iyo muuqaalkiisa guud, laakiin adigu intaaba ma liheed, waana ka dhimatay." Maalintaasna Nadin waxay u imaanaysaana Shaam iyadoona ka dalbanaysa inay dhilido muuqaaladii ay ka dubtay Saara, waxayna ku dhahaysaana muuqaaladan waxay burburin doonaan haddii aad soo dayso nolosha Saara, laakiin Shaam way ka diidaysaa. Isla maalinkaasna Nadim waxa u imaanaysana Tasniim iyadoona ka raaligelinaysa dagaalkii maalinkii soo kala dhex galay. Ugu dambayna Nadim waa iska cafinaysaa, laakiin Tasniim waxay ogaanaysaana inay Nadin ay wax ka qaldan yihiin. Markii ay weydiisana waxay ku dhahaysaana Shaam waxay rabtaa inay sii dayso muuqaal ay ka duubtay Saara, haddii ay muuqaalka sii daysana nolosha Saara way u dhammaatay. Markaana Tasniim waxay keenaysaa qorshe. Markay habeenkii gaadhana waxay imaanayeen guriga Shaam si ay muuqaalka u dhilidaan. Markay Cumar ka dalbadaana inuu u ogolaado inay muuqaalka dhilidaana, waa u ogolaanayaa. Ugu dambayna waa ay dhilidayaan muuqaalka. Dhanka kalena Saara waxay maqlaysaana hooyadeed iyo aabaheed oo dhahayan oo ugu dambayn Jawaan waxaa loo dhaadhiciyay 10 bilood oo xabsi ah. Maalintii xigtana waxay noqonaysaa maalintii ay ardaydu ay soo jeedin lahaayeen wixii ay Miss Fariida ay u dirtay, halka ay Tasniim iyo asxaabteedana ay ahaayeen kuwa isdiyaarinaya. Ugu dambayna markuu bandhigu bilaabma, ardaydu waxay soo bandhigayaan waxyaabo fara badan oo kala duwan ilaa la soo gaaray doorkii Tasniim iyo asxaabteeda. Faarana markay aragtona waxay dareemaysaana qalbiljaab. Sidii lagu amray ee ahaydna shaqadaadu waxa weeye inaad laydhka ama iftiinka aad shiido, ayaa waxay qabanaysaa shaqadaas welibana iyadoo aanan ku faraxsanayn. Ugu dambayna markay Tasniim iyo asxaabteeda ay si fiican u ciyaaraan ayaa Faara waxay kusoo laabanaysaa booskeeda. Ugu dambayna waxaa la soo gaaraya doorkii Shaam. Markii ay soo korto masraxana waxay ku dhahaysaa, "Waxaan maanta idiin wadaa maahan madadaalo ee waa xaqiiqda ardayda dhigata madarasada Alrawaabi." Waxayna sidoo kalena dhahaysaa, kore intaysan bilaabin waxaa mashruucan iga caawisa Naadiin. Naadiina markay ay maqashona shoog ayay ku noqonaysaa. Ugu dambayna waxay masraxa ka hor daaraysaana fiidiyoga Faara oo ardayda iskuulka ay ka shactiraysanayaan, taasoona rabtay inay samayso muuqaal viral u noqda. Iyadoona markay aragto waxay iskaga cararaysaa meesha. Intaas kabacdin haddana waxaa la soo gaarayaa doorkii Hibo iyo Tasniim, iyadoona u cadaynaysana ardayda inaysan u wanaagsanayn Hibo iyo Tasniim sida ay ardayda u malaynayaan. Ugu dambayna iyadana waxaa la soo gaarayaa markii Saara. Nadiina markay aragto waxay isku dayeysaa inay joojiso, laakiin waxay arkaysaa muuqaal Saara oo dhahaysa, "Waxaan u malaynaya inay social media ay tahay meesha ugu fiican, sidaas ayaana social media ugu soo biiray." Intaas kabacdina waxaa bilaabmaya muuqaalkii Saara ee iska duubtay, laakiin macalin Shariif ayaa ku amray in la joojiyo. Ugu dambayna waxaa la joojinaya mashruuca. Miss Fariidana waxay u sheegaysaa ardayda inuu wanaagsanaa mashruucii Shaam, laakiin waxay ku dhahaysaana Shaam waa la ciqaabi doonaa, maxaa yeele waxay duubtay wax sharciga iskuulka ka baxsan. Ka hor intuusan qof walbana meesha ka bixina, Saara waxay ka dalbanaysaa inay hal ere ay ardayda dhahdo, macalimaduna way ka ogolaanaysaa. Saarana markay masrax soo korto waxay dhahaysaa, "Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego sheekada noloshayda. Waxaana berigii hore ahaan jiray ardayd caadi ah, laakiin markaan social media kusoo biiray ayaan waxaan halkaas ku bartay qof xun, kaasoona xataa igu amray inaan muuqaal iska duubo. Laakiin maalintii ugu horreysay ee aanan muuqaalkaas iska duuban, haddii aan la tashan lahaa qof iga weyn sida waalidkay ama macalinkayga oo kale, maysan soo gaari lahayn waxay soo gaaray." Isla waqtigaasna Hibo waxay ogaanaysaana inaysan Faara joogin hoolka, wayna soo baxaysaana iyadoona raadinaysaa. Ugu dambayna Saara waxay kusoo gabagabaynaysaa hadalkeeda iyadoona dhahaysa, "Gabdha, waxaan idinkugula talin lahaa inaydaan samayn waxaan sameeyey oo kale. Xitaa haddii ay tan oo kale idinku dhacdana, isku daya inaad la kaashataan qof idinka weyn ee marnabaha isku dayeen inaad qaadataan dadkaas xunxun amaradooda. Sidoo kalena iyadana mid ogaada, noloshan ma jirto wax ka muhiimsan sharaftaada iyo sharafta qoyskaaga, maxaa yeele haddii ay mar dhimato sharaftaada, waxaad awood weynaysaa inaad bannaanka u baxdo. Sidoo kalena dadkii ku yaqaana barhkood waxay bilaabiyeen inay ku inkiraan." Ugu dambayn Hibo iyada oo raadinaysa Faara ayaa markay soo gasho dhanka iyo musquulaha ee ay gudaha usoo gasho waxay arkaysaa Faara oo isdishay, iyaduna waa ay dhawaaqaysaa ilaa ay macallimiintii iyo ardayda ay u yimaadeen. Markay u sheegtayna Faara ay isdishayna, qof walba wuxuu bilaabayaana inuu ooyo. Ugu dambayna Shaam waxay ogaanaysaa in muuqaaladii ay soo dhigtay darteed ay isku dishay Faara. Ugu dambayna musalsalka Almadrasatu Rawaabi Lil Banaat seasonkii labaad halkan ayuu ku dhammaanayaa. Fadlan haddaad ka hesha sida aan kuugu soo gudbiyey, ha ilooba inaad muuqaalka like noo saarto oo aad sidoo kalena channelka subscribe soo tiraahdo. Sidoo kalena iyadana haddii aad awoodid, fadlan walaal muuqaalkan u share garee laba ama saddex ka mid ah asxaabtaada. Intaa muuqaalka muuqaalkiisa ku wada kulmi doonana waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo amaana Allah.